Waktigan imika aynu joogno oo ah 11-kii subaxnimo bisha Noofembar 18-keedii 2019-ka, shirkan jaraa'idaynu qabanay waxay ujeeddadiisu daaran tahay arrin aanu shalayto ka hadalnay oo nabadgelyada ku saabsan, oo sidii aanu uga hadalnay aan loo fulinin. Shalayto 17-kii bisha Noofembar 2019-ka, guddoomiyaha xisbiga Waddani wuxuu ummadda reer Hargeysa ugu baaqay inay dadka taageerayaashiisa ama ummadda reer Somaliland taageerayaashiisa gaar ahaan ay isugu yimaadaan meel goob fagaaraa. Taas annagoo fahmayna waxa ka dhalan kara, maadaama aanu nabadgelyada mas-uul ka nahay oo dad muddo lala hadlayey oo laga dhaadhicinaya sharci daraa jirta, marka la isugu yeedho waxa ka dhalan kara oo aanu waayo arag ku nahay, waxa ka dhalan kara oo aanu fahmi karaynay, dadka waanu la hadalnay. Waxaanu ku nidhi ummaddu yay isu imanin, annagoo mas-uuliyadda nabadgelyadu ayna farayso. Waxaa la isugu iman karaa sharcigana aanu ku dhaqmayno, waxaa la isugu iman karaa qurina ay tahay mudaharaad marka la samaynayo ama ummadi abaabul samaynayso in sharci, ummad baynu nahay qarana, in sharci loo soo samaysto. Tii saaka markuu ay tahay 8:30, guddoomiyaha xusbigu isagoo ummad badan wata ayuu yimi goobtii. Ciidankii boolisku markay la hadleen ay dhahaan ka joogso meesha iyo waxaa samayn, wuu diiday. Gacmaha isqabsadeen, ummaddii o dhan intuu yeedhay gacmaha qabsaday ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Intay gacmaha isqabsadeen ee saf ballaadhan galeen oo ummaddii oo dhan ay gacmaha soo wada qabsadeen ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Askartiiba jiidhay. Askartii iyadoo dhowraysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxaa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay. Taliyihii qeybta bariga ee goobtaa joogay toogtay. Markhaatiyaal bay leedahay, waa wax cad. Sidaasaa dabeedna uu gudihii ku gala isagii dadkiisa, iyadoo sharciga la dhowrayo. Askartii faraha badnida meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaabaa iyo rasaastoona ugumay jawaabin. Waa garanaynaa magaciisa, waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan markaa u sheegayaa cid kasta oo nabadgelyada danaysa iyo ummadda reer Somalilandba wixii saaka halkaa ka dhacay. Waxaa jira askari kale oo dhaawaca oo dhagax lala dhacay oo guruubkaa isaga la socday la dhacay oo aan tallaabo qaadin oo imika dhakhtarka yaala. Wixii nabadgelyo darro ku saabsan ee saaka halkaa ka dhacay aanu ka digna shalayto, ee rasaastaa dhacdaya, ee askartaa wax lagu dhuftaya, ee buuqaa halkaa ka dhacaya, waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga, isagaana ka jawaabi doona. Waxaan mar labaad waxaa kaluu ku baaqay imika sidii aynu wada ogsoonnahay saxaafaddaba ka baxday inuu 3 cisho hawshaa sii wadi doono. Waxaanu u sheegaynaa isaga iyo cidda kale la socotay hawshaa waddaba inaanay arrintaasu dhacayn, sidii saakoo kalena mar dambe aanay u dhacayn, annaguna aanaan yeelan, waayo nabadgelyadaanu mas-uul ka nahay. Ummadda halkaa nabadda ku nool ee raaxaysanaysa ayaanu mas-uul ka, nabadgelyadoodan mas-uulka. Ilaahay baa mas-uuliyadda haya, annagaa Ilaahay nagu ogiyey mas-uuliyadda annagaa hayna, shaqadeedana cidna uga haybaysan mayno. Cid kasta oo nabadgelya darra halkaa ka samaysana imika waanu ogna, waa noo qoranta, waana la daba socdaa. Cid kasta oo samaysana waa tallaabaa laga qaadi doonaa. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland inay nabadgelyada ilaashadaan, sharciga dhowraan, adeegsigan iyo isu soo baxan ay iska daayaan.
Adeer, inankaaga aada iskuulka u dirtay iyo gabadhaada aada biilka u diratay goobtan yay tegi, dhibaataa dhacaysa, looma baahna. Waayo mudaharaad aan sharciyaysnayn ma yeelino. Shalayna waan sheegay taa. Waxaan ballan qaadaynaa dadka nabadda jecel ee ummadda aanu mas-uuliyadda u hayneyn, nabadgelyada mas-uul ka nahay, inaanu cid kasta oo nabadgelya darre dhexdooda ka wadda ka safayn doono, aanan ula dul qaadanayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Taliye, hal su-aal haddaan ku weydiiyo tala xidhiidha, tusaale ahaan waxaa xalay waxaa la xidhay xogayihii iyo afhayeenkii.
Waan soo wadnaa, isku khadar ka tegdegna.
Haye.
Marka taliye, maadaama idinku imika aad leedihiin sharcigii ha ilaaliyo hoggaanka xisbiga Wadani, miyaana xaggiinana ahayn inaad sharciga idinkuna ilaalisaan? Oo tusaale ahaan nimankaasi maxay faldambiyeed ku xidhayin mas-uuliyiintii, guddoomiye taliye?
Waxay ku xidhan yihiin sharcigaanu ilaalinaynaa. Cid kasta oo abaabul iyo kharbudaad wada, nabadgelyo darra dalkan ka wada, xasaanad male, waa falo garansi, dembigiibuu ku jiraa. Inanka afhayeenkii daami intuu isdhex taago muusane uu sameeyo, dadkii o dhan isugu yeedhay, uu yihi ka kaca, sharci waddankan kama jiro. Wuu sii waday, Hargeysa o dhan buu ku wareegay, xeradayadan dabadeedu yimi oo oon caddaynaya xerada dabadeedu. Waxa weeye abaabul bilaa sharciga iyo kharbudaad qodob baa haya iyo kharbudaad bilaa sharciga cidda wada boolisku xaq buu u leeyahay inuu qabto. Moo intuu warqad noo soo qorto sharci samaystaan, sababahaasaa lagu qabanaya. Cid kastoo arrintaa waddo nabadgelyada khalkhal gelinaysana waa la qabanaya.
Taliya, waxaad sheegtay in arrinta saaka dhacday ee mudaharaadka isu soo baxa ay sameeyeen taageerayaasha xisbiga Wadani ay ahayd jebin amarkii xalay aad soo saarteen la jebiyey, isla mar ahaantaasina guddoomiyuhu wixii dhacay iyo dhaawacyadii iyo ciidamada wax soo gaadheen uu ka mas-uul yahay. Macnahaygu waa maxay uu ka mas-uul yahay? Maxay tahay tallaabada?
Wuxuu mas-uul ka yahay Horta wuxuu mas-uul ka yahay isagoo guddoomiye xusbiga ah oo sharci ku ah, sharaf ku lahaayoo sharafta wuxuu ku leeyahay waa sharciga, ayuu isagoo aan sharci qarankii ka qaadan dad isugu yeedhu yidhi isu soo baxa.
Maxaa laga yeelaya?
Sug, sug horta. Wixii bartaa ka dhaca markaa, maadaama aanu sharci usoo samaysan, isagaa ka mas-uula.
Markaa taas bal noo faahfaahayo. Ma dacwad baad ka gudbinaysaan? Maxaad ka yeelaysaan? Siduu mas-uul uga noqon?
Wax kasto, arrin kastoo sharcigu waafaqsan yahay baanu ayaanu ka samaynana.
Nimanka labada mas-uule haatan xidhan lagu weydiinayey, wax hadal ah ay sameeyeen mooyaane dembi dhacay xalay ma jirin. Marka soo iska xidhisu ma noqonayso?
Ma noqonayso. Dembigu adeer waxa la haddaanay afxumayman gacani ma timaado. Dembigu markaan dad soo kiciyo halkaa jooga eedhaa ka kaca ee aanan sharci ummad inaan abaabulo oon kiciyo aanan sharci u haysan, dembiga koowaad weeye. Macnaheedu waxa weeye dadkau soo kaca. Iminka maxaa rasaastii saaka keenay? Soo dad isu soo baxay oo loo yeedhay maaha. Ummadaasoo aanu sharci u haysan buu soo kicinayo oo abaabulayo, uu lahaa ka kaca, uu lahaa sharci waddanka kama jiro. Taa macnaheedu waxa weye waxaa doontaan sameeya.
Kuwa abaabula taayirradii gubaya midda.
Markhaatiyaal bay leedahay, ciidanka xalay qabtay, tayaaradaa la gubaya, wax jira weeye. Ninka bilaa sharci wax ku abaabulayena macnaheedu waxa weya waxaa doontaan sameeya. Markuu ninku leeyahay afkiisuna tahay sharci ma jiro, waxa weeye waa dembiile, waa dembiile adeer.
Goobtaan joogay taliyo, ciidanka laftigiisu dhowr xabadood bay rideen. In dadka isu soo baxay xabada lagu rido ciidanka, wax kaloo ay ku xaliyaan miyayna lahayn?
Ciidanku waxa weeyaan xabadii miy ciidan ku dhacday miyaad aragtay? Xabadii ciidanku miyaad aragtay adeer? Ila wada su-aasha weydiinaya, adigaa su-aasha dib kugu celiyay.
Dee ciidan unbaa.
Maya, horta xabada ciidan ku dhacday miyaad aragtay? Waa su-aal.
Horta shacab ma sideen hub.
Maya, horta xabaddu askari uu riday ciidan ku dhacday miyaad aragtay?
Xabadda xabad baa lagaga jawaabay.
Miyaad horta ciidan ku dhacday miyaad aragtay?
Xabaddu dhowr goor bay taliya
Hada horta ii jawaab. Xabaddu askari uu riday horta ciidan ku dhacday miyaad aragtay?
Maya, xabada dhacayay baa.
Sug haddaba. Askarigu wuxuu mas-uul ka yahay qorigiisa haddii lagu soo doonto. Ninkii inankii la socday boori gaarhkaaba kuli xabadaa wuu bilaabay oo sarkaalkii ula dhacay baa taagan. Askarigu markaa dee joogi maayo, wuu iskaga celiyay, laba mid baa la riday, waxna kuma dhufan. Waanu qaban karayna intaanu qabanno, laakiin iyagoo askartu dhowraysa guddoomiyaha inay gacanta ula tagto ayaa loo qaban waayay ninka.